Marka hore waxaan mahad celinayaa SIIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiinu wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye, Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida iyo xorriyadda meel hoosey kaga jirtaa. Freedom House oo ka mida dalalka, maxaa lahay, dalalka oo dhan, adduunka oo dhan qiimaysa, Somalilandna si gaara u qiimaysa, Somaliland waxay ku dartay dalalka ugu liita xorriyadda hadalka. 41% way ka gashay sanadkan 2020-ka, sanadkii horena 33%. Marka sanadkan ay kaga sii hooseyso, hoos bay usii socotaa. Waxaana keenaya xukuumadda mar walba doonaysa inay tafatir ama maaragtay censorship ku samayso. Maalmo dhowda Maraykanka hawle ka socotay, waxyaabahan wax ka mid ahaa madaxweynihii Maraykanka oo khudbadaynaya warbaahinta hadalkii ka jartay oo ti dadka been buu sheegayaa, hadalkeedii sii dayn kari mayno. Somalilandna TV baa waxaa lagu suspend gareeyey madaxweynaha live usii dayn weyday. Marka waxaan doonaynaa si aynu meel sare u gaadhno, xukuumadda laftigeedu inay xorriyadda hadalka ixtiraamto oo warbaahinta u dayso shaqadeeda, iyaduna awoodda saarto TV-geeda.
Ninkaanu maalintii dhaweyd odayga ahaa ee aanu gabadha u doonayna kelmad baan odhanaya, uu ii garanaya. Haddii Universal TV madaxweynahaad baahin weyday looma xidhin, waxaa loo xidhay 26-ka Juun oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay la ka qaadatay xornimadeeda mustacmarkii Ingiriiska ayuu baahin waayey, oo wuxuu ka doortay in uu wax kale oo meel kale ka socdo baahiyo. Ummadda reer Somaliland xaq bay ugu leedahay 365 maalmood ayuu ka ganacsadaa oo lacag ka sameeyey oo uu hanti ka sameeyey. Waxaanu ka codsannay one day ama maalin xornimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu baahiyo si life ah. Hadduu maalintaa diiday, annana 364-ta kale ayaanu u diidnay, cidaanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Saaxiib, that's su-aashaadii oo qallalan waa taa. Waxaan kaloo leeyahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dhinacyada isqabsanno. Qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo si sharcigu dhigayo ku gafa, anigu sharciga ma lihi, sharcigu maxkamad dastuuriya ayaa u fadhiya. Qabashada ma lihi, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fadhida. Xidhista ma lihi, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheeda ayaa ku shaqale. Laakiin dowladnimadu waxaa weeye almuumin limuumin kalbunyaani yashadu bacdahum bacd, in uu dowladdu iskaabto oo midibo mid qabato. Saxaafadda ma nabcin. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland say ku bilaabmatay waa nugay. Rag badan oo dhallinyaro ah ayaa halkan fadhiya oo aan xoogaa lahayn iyo gabdho intaba. Taariikhda saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla halkan ayaa ugu mudan, hadday tahay wakhtiga casrigaa iyo hadday tahay wakhtigii hore lasoo dhaafay. Siday ku bilaabmatay tii Hargeysana waynu ogeyn ee dambe, tii hore siday ku bilaabmatayna rag badan baa ka soo sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay Axmed Yuusuf Ducaale, waanu mar golaha wasiirada ku wada jiray, in ay Hargeysa ka soo bixi jirtay dhowr iyo kontonkii laba jaraa'id oo midna la odhan jiray Alliwaa, midna la odhan jiray Qarna Alifriqi. Labada nin ee editoriska ka ahaa, isaga iyo isaguna Alliwaa buu ka ahaa, nin ino Urdoox la yidhahdaa isaguna markaa raggii markaa ku soo biiray ka mid ahaa. Ninna nin Cumar Dheere la odhan jiray ayaa qori jiray Qarna Alifriqiya. BBC da waa laga sheekeeyey inta inaynu inagu bilownay radio af Soomaaliya lagaga hadlo kii ugu horreeyey halkan u ahaa. Saxaafadda Soomaalidu markay burburtay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, ciddii ugu horreysay ee jaraa'id soo saartaa halkanay ahayd.
Cidda ugu badan ee maanta saxaafad ka hadasha, ee madax maagta, ee wax sheegta, ee burburisa, ee damdam iyo digdig isku darta, innagaa ugu badan. TV kasta iyo meel kasta haddaad hadda tagto Garowe, weli madaxweyne kelmad la leeyahay oo la odhan karo, hal kelmad la odhan karo ma jirto. Oo Jigjiga oo inoo jirta 90 kilomitr way tagaan wariyaasheedu, qaar badan baa warar ka duuba. Maxaan ka saaraa bay yidhahdaan, maxaan ka saaraa? Ya Guuleedow, waxaanu is leenahay dalkan saxaafad haddii dad badan oo ummadda reer Somaliland ama xisbiyada hadday tahay iyo hadday dadka waxgaradka tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland tahay, way qirayaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxa uu ku hadlayo mararka qaarkood inaanay ku fiicnayn in bulshada dhegahoodu maqlaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.